Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina rasuuliillah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Ardayda qiimaha badan, waxaan rabnaa insha Allahu casharkii shalay naga baaqday yaan rabnaa maanta inaan insha Allahu bedelkiisii idinsoo diro. Shalay mashquul yar baa galay, haddana waxaan kusii mashquulay assignmentiga aad iisoo dirteen inaan eeg eego. Marka insha Allahu waxaan rajeynayaa insha Allahu in dhibco fiican lagu helo assignmentiga insha Allah. Ciddii soo dirtay, ciddii aan soo dirina kolley waan ka xunnahay inay soo diri waayaan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan ka hadlaynaa chapterkii shanaad baan gelaynaa. Chapterkani wuxuu ka mid yahay chapterada ugu muhiimsan oo kii hadda aan soo marno kale ah, oo nuxurkii ama contractgii farsamadiisii aan si wanaagsan uga hadlayno. Marka chapterkani wuxuu ku saabsan yahay contract formation. Contract formation wuxuu ku saabsan yahay sameynta ama dhamaystirka heshiiska, in heshiis la dhameeyo oo heshiiskii uu markaa noqdo heshiis si saxa u sameysmo inuu noqdo. Dabcan tiirarkii waan kasoo hadalnay, soo maa? Heshiis walba waa inay tiirarkii u dhan yihiin. Markii tiirarka iyo waxaa la xaqiijiyo, waxaa loo baahanayaa markaa in contractgii la gala marka, oo dee qofka meesha jooga ay contract gelaya inuu yahay qof contract geli kara oo shuruudihii capacityga leh, inaan laiskhayaanin, inaan la iskhasbaynin, in qof walba rabitaankiisa ku socdo, in hanaanka loo cabirayo rabitaanka qof walba uu yahay hanaankii aan soo marnay baa la doonaya. Markii laba qofood marka heshiis geli karaa ay isu yimaadaan bay marka waxaa dhacaya, markaa dhici kara contract formation baa dhici kara marka, oo in heshiiskii la galo ama la dhameeyo. Marka qeybtan waxaan kaga hadli doonaa offerka, offer acceptance baan kaga hadli doonaa iyo arrimo kale oo ku saabsan. Sidoo kale waxaan kaga hadli doonaa stages of contract, contractka heerarka uu maro baan ka hadli doonaa markii la sameynayo, yani stages of contract formationka intuu maro iyo mabaadi arrinkaa la xiriirta baan ka hadli doonaa. Kadibna insha Allah qodobada idiin tilmaami doonaa. Kadibna waxaan geli doonaa qoraalkii insha Allahu inaan iska boobsiino haddii Ilaah yiraaho. Contractka marka la gelayo marka waxaa loo baahan yahay qof inuu soo jeediyo wixii heshiiska lagu geli lahaa, inuu yidhaahdo: "Niyahow, aniga waxaan rabaa inaan guri nooca, guriga noocaas noocaasa oo astaamaha leh oo sidaa ah baan rabaa inaan kaa iibiyo oo kaaga iibiyo lacag intaa ah inaan kaaga iibiyo yaan rabaa." Waa inuu mid yidhaaho. Kan kalena waa inuu ku aqbalo sidii uu soo jeediyey kii kale, waa inuu ku aqbalo oo waxna ka bedelin oo sidiisii ku aqbalo. Markii marka offer uu dhaco sax ah, aqbalaadna ay dhacdo oo sax ah, waxaa samaysmaya marka contract. Saas buu ku samaysmaya, sidaa buu ku samaysmaya. Marka offerku waxaa la rabaa qofka markuu soo jeediyo ee yidhaahdo: "Waxaas iyo waxaasaan rabaa inaan kaaga iibiyo, intaabaan kaaga iibinaya, ee maga iibsatay?" Waxaa la rabaa inuu yahay offer ay ku cad yihiin waxyaabaha asaasiga ah, sida isheeg qiimaha waxa lagu iibinayo iyo waxa uu ka iibinayo specifically waxa ay yihiin inuu qofkii u sheego baa la rabaa. Sometimes waxaa dhacda in jaraa-idkoo kale xayeysiin lagu sameeyo oo dadkii loo soo bandhigo alaab la iibinayo loo soo bandhigo, ama qiimo lagu qoro ama aan lagu qorin. Waxyaaba noocaasoo kale marka jaraa-idkii lagu soo bandhigo oo gurigan waa la iibinayaa, intaa waa loo rabaa laleeyahay, ama aan pricekaba lagu soo qoreynin, waxaa la yidhaahdaa invitation to treat. Ma aha offer, ma aha. Haddii aad jaraa-idka waxa ku qoran keliya aada soo aqbasho, sidii contractgii kuma dhamaystirmayo. Waxaa la yidhahdaa waa invitation to treat.
Wadahadal baa ka furan, wadahadal baa ka furan. Marka offerka oo qofku soo sameynayo waa inuu dee qof specificna ku socdo, sidoo kalena ay cad yihiin qiimihii ugu yaraan wax lagu iibin lahaa iyo ay cad yihiin, oo qofkii uu mugdi kaga jirin waxa uu qaadanayo, usan mugdi kaga jirin. Acceptancega asagana waxaa la rabaa inuu noqdo ama u aqbalo qofkani wixii loo soo jeediyey, exactly wixii inuu aqbalo, wixii inuu aqbalo. Haddii wixii uuna aqbalin oo wax ka bedel ku sameeyo, kasoo qabo 100,000 baa la yidhi oo lagaga iibinayaa, isaguna wuxuu rabaa inuu ku iibsado 80. Waxa uu sameeyey qofkan lama yidhaahdo marka acceptance lama yidhahdo. Hadduu 80 kusoo celiyo, waa counter offer weeyaan, yani offer kale buu sameynayaa. Offer buu qofkaa soo jeediyey, offer kale buu ka dabageeyey. Marka aqbalaadii dhinaca kale baa laga rabaa. Marka taas bay noqonaysaa, aqbalaadii dhinaci kale baa laga rabaa. Marka qofka acceptancega sameynaya waxaa ka suuragala inuu sidiis ku aqbalo iyo inuu counter offer inuu sameeyo, counter offer inuu sameeyo. Offerka qofka sameynayana waxaa u munaasaba inuu qof toos ula macaamilo iyo inuu bulshada usoo bandhigo. Bulshada markuu usoo bandhigo, markaa offerkaasi wuxuu noqonayaa waa invitation to treat, oo wadahadal baa ka furan, wadahadal baan ka furan haddii aan lagu talagelin inuu heshiiska sidaa ku dhacay, yani lagu dhameeyo haddaan lagu talagelin. Marka qofka marka inuu offer sameeyaa dee kuma khasbana, oo asaga dantiisii markay la noqoto unbuu offer sameynayaa, oo offerkii layskuma khasbayo, khasab ma aha. Sidoo kale acceptancegana waa sidoo kale, oo layskuma khasbayo, layskuma khasbayo, oo qofkii inuu aqbalo khasab ma aha, khasab ma aha. In general, mabaadida guud waa sidaa. Marka contract, marka labada qofood markay isla joogaan oo labada qofood wax kala iibsanaya ee hal meel isla joogaan, hal waqti isla joogaan, way sahlan tahay inta badan in contractgii markuu offerkii iyo acceptancegii siday u falgeli lahaayeen way sahlan tahay. Waxaa cilad imaanaysaa haddii contracting partieska aynan meel isla joogin oo ay kala maqan yihiin, laba dal bay kala joogaan. Marka internetkii baa lagu wada hadlayaa ama qoraal baa laisu dirayaa ama boostada baa laisu soo dhigayaa. Labadaa qofood markay saa yihiin oo wixii saa isugu gudbinayaan, contract goormuu samaysmaya? Marka contractgii goormuu samaysmaya? Ilaa waqti baa udhexeeya qofkan offerka markuu sameynayo iyo qofka kale markuu aqbalayo, waqti baa udhexeeya, soo maa? Goormuu samaysmaya marka? Goormaa la dhihi karaa contractgii waa samaysmay oo fulintiisii aada geli kartaa? Waa lagu kala aragti duwan yahay. Qaar waxay leeyihiin markii loo diro buu qaarkood leeyihiin. Qaarkood waxay leeyihiin isla markii qofkan offerka uu sameeyo bay leeyihiin. Qaarkood waxay leeyihiin markii dee qofka offerka sameeyey uu ogaado qofka kale inuu aqbalay, qofka kale inuu aqbalay markii uu ogaado. Ilaa offer buu sameeyey, wuu u diray, soo ma? Inuu offerkii helay, uu aqbalay, inuu qofkaa kale ogaado weeyaan. Annaga xeerkeena taasaa waafaqsan. Marka tan xeerkeena waafaqsan waa taas. Marka labada qofood hadday kala maqan yihiin oo ayna isla markii suuragal ahayn inay dee offer iyo acceptancega ay sameeyaan, qaabkaas baa loo maareynaya iyadana, oo in dee qofkii offerka sameeyey uu ogaado qofkii offerka uu sameeyey inuu aqbalay, inuu ogaado weyaan. Heerarka uu maro marka, stageska contractga, waxaa ka mid ah qofki inuu kuu ballan qaado inuu heshiis kula gelayo, heshiis noocaasa inuu kula gelayo, inuu qofkii kuu ballan qaado, ama in heshiis horudhaca la galo iyo heshiiskii u dambeeyey in la galo oo la ballan qaaday. Saddexdaas heer bay jirtaa.
Marka markii la wada hadlo, waxaa dhacdaa sometimes inayna suuragal ahayn in hadda alaabtii la kala iibsado, laakiin qof walba wuxuu rabaa alaabta inuu qaato ama shaygaa inuu asaga ku guuleysto buu rabaa. Si ayna wixii u dhaafin buu wuxuu ballan qaadayaa qofka kale ka dalbanayaa, uu ka ballan qaadayaa inuu ka iibiyo alaabtaasi waqti kale, inuu ka iibiyo oo alaabtaa uu ka iibin doono. Yacni kasoo qabo dhul baa u dhisan, wuxuu rabaa dhulka ku dhegan yaa ninkii iska lahaa wuxuu u ballan qaaday: "Dhulkan haddaan iibinayo," wuxuu yidhi, "adaan kaa iibinaya, cid kale kama iibinayo." Sababo badanaa keeni kara ballanqaadka in la galo, oo ay duruufo dhaqaale ka mid tahay, ay ka mid tahay duruufo kale oo aan dhaqaale ahayn oo qofkii dana gaara u ilaalinayo markaa uu u ballanqaadayo. Marka haddii ballanqaad uu galo qofkani, waxaa laga rabaa ballanqaadkii uu galay inuu u oofiyo qofkii kale. Qofkii kale ballanqaadkii uu galay inuu u oofiyo yaa laga rabaa. Ama waxaa la gelayaa heshiis horudhaca, heshiis horudhaca baa la gelayaa oo preliminary ah baa la gelayaa. Haddii heshiis noocaas la galo, iyaduna waxay imanaysaa in heshiiska horudhaca ah, dabcan heshiiska horudhaca ah heshiis kaloo ka horeeya. Yacni waa sababta loo yeelayna waxay tahay in awood la siiyo baa la rabaa oo arrinkan dhammayntiisa in khasab laga dhigo baa la rabaa. Marka marxaladan markii la joogo, marka heshiiska horudhaca ah, alaabtii lama kala iibsan. In fact, alaabtii lama kala qaadan, lama kala iibsan, wax xuquuqoo meesha ka abuurmaya ma jiraan. Keliya waajib waxaa abuurmaya ah in qofkani inuu hawshii kaa iibiyo ay khasab ku tahay, adigana inay khasab kugu tahay inaad ka iibsato baa ka dhalanaysa qaybtaan. Marka markii ballanqaadka ay tahay, hal dhinac buu waajibka saaran yahay oo ciddii ballan qaaday inay qofkaa wax ka iibinayso. Preliminary contract markay tahana, labadii dhinacba waajibaa saaranoo kanna inuu ka iibiyo baa saaran, kanna inuu ka iibsado baa saaran. Marxaladda u dambeysana waxaa weeyaan definitive contract oo heshiiskii kama dambaysta ahaa oo lagu kala qaadanayay oo horudhaca uu ka sheekeynayay. Marka waxaa la rabaa in marka heshiiskii hore horudhaca ahaa iyo heshiiskan xagga shuruudaha iyo waxa laga wada hadlayo oo generalka mawduuca inay iska leeyihiin baa la rabaa, oo inay kala duwanaan baa la rabaa, inay kala duwanaan baa la rabaa, oo wixii ay noqdaan wax isleh. Dabcan waxa loo socday waa heshiiska dambe. Heshiiskan hore horudhaca waxa kalifay waxay tahay yaysan wax ku dhaafin, yaysan wax ku dhaafin keliya, ma aha in alaabtii la kala qaadanayo. Marka xuquuqdii inay kala wareegto waxay ku xiran tahay heshiiska finalka ah, laakiin heshiiskan horudhaca ah wuxuu fududeynayaa inay cid kale meesha ayna soo gelin oo labadiina hawshii ay idin dhex marto, idin dhex marto. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ka hadlo, waxaa jira wax la yidhaahdo culpa in contrahendo. Culpa in contrahendo waxaa laga wadaa heshiiska markii la gelayo, labada qofood ay heshiis gelayaan, anigu ma ogi ninkani in shuruudihii laga rabay ay u dhamaystiran tahay, anigana ima oga asaga in shuruudihii laga rabay oo elementskii contracga inay ii dhamaystiran yihiin, isaguna ma oga. Heshiis baan gelaynaa. Sida muuqata marka qof walba qofka kale wuxuu u damaanad qaadayaa in heshiiska uu la gelay uu saxya, uu ku shaqayn karo, uu ku shaqayn karo. Aniga marka heshiiskii baan ku shaqeeyey, waxaa soo baxday heshiiskii samayntiisiiba inay wax ka qaldanaayeen. Kasoo qabo waxay ciddii aan la galaba heshiiskii inay ilmo yar ahaayeen oo ayna ahayn qof heshiis geli karaa ayna ahaynba, oo heshiiskii uu saa yahay, ama cillad kale ay ka jirto xagga consentiga oo qofkani khalad jiro ama khayaano jirto ama waxyaabo badan oo keeni kara heshiiskii inuu noqdo void keeni kara inay jiraan, void inuu noqdo ama voidable noqdo. Marka heshiiskii marka samaysankiisa haddii cillad ka jirtay, Aniguna aana ogeyn, laakiin uun just aan ku dhaqmayay heshiiskii inuu sax yahay anoo aaminsan, aan howl sameeyey oo kharash galay. De heshiisna meeshii ma jiro in fact, oo heshiiskiiba maba samaysminba. Maxaa la yeelayaa? Maxaa la yeelayaa? Khaladkaas yaa la saaraya? Khasaaraha meeshaa ka dhasha maxaa la sameynayaa? Marka meeshaa joogto, laba aragti baa jirta. Aragti dhahaysaa heshiiskan aan jirin wixii ka dhashay waa la fulinayaa, iyadoo la eegayo waxyaabaha asaasiga qofkii uu ku waayey kharashkii uu galay, iyadoo xoogga la saarayo qofka inuu helo kharashkiisii, oo faa'iidadii iyo howlaha kale lama geliyo. Laakiin waxaa muhiima qofkani kharashkii uu galay in loo celiyo, kharashkii uu galay in loo celiyo. Oo markaa waxaan leenahay heshiiskiibaa weli shaqaynayo, haba noqdo heshiis void ah, laakiin waxaa suuragal ah in qofkani heshiiska waxaa laga rabay qofka kale markuu heshiiska la geliyo inuu heshiis sax la galo, waajibkaa buu gudan waayay. Marka saa darteed baa lagu ciqaabaya oo qofka kale buu wixiisa inuu sayo, oo heshiiskii baa la dhaqan gelinaya. Aragti kale waxay leedahay maya, heshiiska maaha waxa la dhaqan gelinaye, waxa la dhaqan gelinayo waa qofkani wuxuu galay delictual liability buu ku jiraa, oo khalad buu qofkaa kale dhibaato u geystay, dhibaatadii buu bedel ka bixinaya, ee heshiiskii inuu fulinayo ma ah. Heshiisba ma jire, maxaa la fulinaya? Heshiisba ma jire, maxaa la fulinaya? Waxaa la fulinayaa waxay yihiin heshiis maahee, waa khaladkii unbaa la saxayaa oo qofkan galay baa la saxayaa. Marka waxay ka hadlaan marka qolada dhahaysaa heshiiskii baa la fulinayaa, waxay leeyihiin positive and negative interest wax la yidhaha baa jira. Oo positive interestigu waxa weeyaan qofkani faa'iidadii uu ka heli lahaa iyo kharashkii loo baahnaa ee caadiga ahaa heshiiska markuu sax yahay baa laga rabaa. Halka qaybta kale uu leeyahay negative interest baa laga rabaa. Heshiiska markuu khalad yahana waxaa laga qaadayaa, ama khaladkan culpa in contrahendo markuu jiro, waxaa laga qaadayaa qofka inuu ilaaliyo wax lagu ilaalinayo negative interestiga, oo muxuu yahay? Qofkan kharashkii galay baa loo celinaya, kharashkii galay baa loo celinaya. Marka damageka la bixinaayo ama compensationka la bixinaayo markii la daboolayo negative interest normally wuxuu ka yaryahay markii la daboolayo heshiis sax ah. Markii compensation laga bixinayo labay kala tahay. Marka xooga waxay leeyihiin negative interest unbaa la ilaalinaya, qofkii kharashaadkii iyo howlihii u galay unbaa loo cayminayaa, wixii full ah lama siinaayo. Halka haddii positive interest uu ahaan lahaa oo heshiiska sax ahaan lahaa, wax full ah uu heli lahaa oo heshiiskii dhan lagu daboolay uu heli lahaa. Marka isku soo duubo, heshiiskii wuxuu ku samaysmaa offer and acceptance. Offer and acceptancega xaaladaha iyo sida loo maareynayo waan sii arki doonaa markaan qoraalka akhrino. Sidoo kale heshiisku wuxuu leeyahay stages, marxalada uu maro buu leeyahay, oo marxalada ugu muhiimsan oo aan promise inaad u samayso qofkan inaad ka iibinayso hawshii ama heshiiskii la gelayso, ama in la galo memorandum in la galo. Sidoo kale preliminary contract, in heshiis horudhac la geli karo oo lagu gaarayo definitive contract lagu gaarayo in la galo, oo qaabka hawshii u dhacdo. Heshiiskii samaysankiisa hadduu khalad ka jira, sidee loo maareynaya? Iyadana waa culpa in contrahendo, culpa in contrahendo si loo maareynayo. Intaabuu casharka ku saabsan yahay maanta, insha Allahu. Marka qoraalkii baan iska boobsiinaynaa, insha Allah. Qodobada aada maanta akrinaysaan oo cashirkan xiriirka leh waxa weeyaan qodobka 90aad ilaa 107 xeerka madaniga Soomaaliyeed. Intaa waa akrinaysaan, qodobka 90aad ilaa qodobka 107. Waa 17 qodob, soo maaha? 17da qodob baa khusayda Contract formation. Marka inuu aada muhiim u yahay mawduucan meeshaas baa ka garan kartaa, kan iyo kii horeba, kan iyo kii horeba. Chapter 5, Contract Formation. Among the requisites for contract consent, the meeting of the minds of the parties is essential. Markii la eego waxyaabaha laga maarmaan ku ah ogolaanshaha heshiiska, waxaan nidhi labada qofood inay dee isku maan ka yihiin oo arrin isla gartaan waa muhiim, soo maa? Qayb buu ka ahaa oo definitionkeena marka la eego. There may be two or more parties, all of whom assume obligations in bilateral and multilateral contracts, or the obligations may be assumed by one part alone in a unilateral contract. Consent is formed when a contractual promise known as an offer is matched by acceptance. Marka meeshan wuxuu nooga sheegayaa in general meeting of the mindskii asaasiga ahaa oo laba qof in ka badanba ay samayn karaan, ama hal qof xataa uu samayn karo markii contractyada unilateralka ah. Waxaan nidhi consentiga wuxuu samaysmayaa oo si saxa u samaysmayaa markii offerka iyo acceptancega is match gareeyaan oo is yeeshaan buu samaysmayaa. Offer is a unilateral act which binds the person who makes it, even if before it's accepted by the other party. Wuxuu ku leeyahay offerku hal dhinac baa soo jeedinaya, waa hal dhinac, soo maaha? Halkii dhinac soo jeediy wuu qabanayaa marka, xitaa intaan la aqbalin ka hor wuu qabanayaa oo kama noqon karo, gaar ahaan hadduu waqti u qabtay kama noqon karo, kama noqon karo. The party to whom it's made may accept, refuse or ignore it. Qofka loo jeediyna waa aqbali karaa, wuu diidi karaa ama wuu iska dhigatiri karaa. But the offerer is bound until the offer is revoked, accepted or refused. Laakiin qofkani waa offerkiisu waa qabanayaa haddii la aqbalo ilaa uu offerkii uu ka baabi'iyo, asaga revoke ku sameeyo, ama ciddii kale ay ka aqbasho ama ciddii kale ay ka diido. Sidaa buu shaqeyn. Revoke asagaa sameynaya, revocation asagaa sameynaya oo offerkiisii buu ka baxaya, uu ka baxaya intaan la aqbalin wuu ka bixi karaa, unless uu muddo gaara u qabto mooyaane. Sidoo kale laga aqbalo ama laga aqbalo, haddii laga aqbalo sidoo kalena kama noqon karo oo heshiiskiisii ku dhacaya, ama laga diido, qolada kale oo uu soo jeediyay ay diidaan. Acceptance is also a unilateral act. Aqbalaaduna waa act hal dhinacla ah oo hal dhinac kaleba ka imaanaysaa oo rabitaankiisa ku imanaya, laguma khasbayo. It must be communicated to the offerer. Qofka soo jeediya offerka waa in loo gudbiyo marka aqbalaadii, before a contract can be considered effective, ka hor intaan loo arkin contractka inuu yahay mid si saxa u dhacay. What is the exact moment when a contract comes about? When can it be said to have been concluded? Waa su-aashii ahayd, goormaa la dhihi karaa marka contractgii wuu samaysmay? Goormaa la dhihi karaa? In abstract terms, many answers are possible. Markaan si furan aan uga fekerno, waxa weeyaan dhowr jawaab baa meeshaa ka furan. One can choose a solution that binds the contracting parties from the moment acceptance is issued. Waxaan dhihi karnaa wuxuu dhacayaa contractga markii acceptancegii qofka uu ka soo baxay qofkii kale, oo the issuance theory baa la yidhahda. Or it can be placed at the moment acceptance is sent. Ama waxaan dhihi karnaa contract wuxuu samaysmayaa markii acceptancegii la diro oo qofkii kale uu xag ka soo diro. The crucial moment in English or North American law.
North America iyo English lawga waxa weeyaan markii acceptancegii lasoo mail gareeyo buu noqonayaa, bay leeyihin. Or it can be placed at the moment the offerer reacts to acceptance. Ama waxay noqon kartaa marka uu ka falceliyo qofka aqbalaadii uu ka falceliyo. That's when receipt of notice can be inferred. Yacni markii oo uu qofkii tix raaci karo ama ogaan karo in la helay dhambaalkiisii offerka ahaa. Or finally at the moment of the actual notice of acceptance. Ama markii si saxa in yani uu ogaaday qofkani, ii sheeg, uu ogaaday in la aqbalay wixii. Intaasoo wada waa furantaha. Marka legislation has adopted, yani xeerka baarlamaaniga ah, xeerarka baarlamaanka soo saaro, has adopted an intermediate point. Wuxuu markaa qaatay yani fikir udhexeeya between the last two, labada u dambeysay. Labada u dambeysay maxay ahayd? Markii offererka acceptancega uu ka jawa, yani uu ka falcelin karo oo markuu ka falcelin karo ama marka si dhab ah uu u ogaado in la aqbalay, markii si dhaba uu u ogaaday in la aqbalay. Marka legislationku marka wuxuu marka labadiibuu isku balance gareynaya. Muxuu leeyahay marka? The contract is concluded at the moment that the offerer becomes aware that the offeree has accepted the offer. Yani wuxuu leeyahay contract wuxuu samaysmayaa marka qofka soo jeediyey offerka uu ogaado qofkii uu u jeediyey inuu offerkii aqbalay. It's however presumed that the offerer had such notice at the moment that the communication reached his address. Marka waxaa laga soo qaadayaa inuu ogaanshiyaha uu helay marka communicationkii uu sameeyey uu gaaro meeshii uu ku socday, meeshii uu ku socday, meeshii uu ku socday. Aad iyo aad. Late acceptance received after the expiry of a time limit set by the offerer may be recognized as effective if the offerer immediately notifies the acceptor that such is his intention. Late acceptance, acceptancegii hadduu soo daaho, macnaheedu waxay tahay late acceptance waxaa weeyaan yacni offerkii waqtigiisii baa dhacay oo waqtigii baa ka dhacay, ama dee oo waqti hadduu leeyahay, waqtiga hadduu ka dhaco offerkii sidii buu ku dhamaanaya. Waxaa marka latekaas waxaa loo arki karaa inuu yahay sax haddii offererka uu isla markii uu ogaado ninka kale inuu aqbalo, hadduu u sheego inuu ujeedkiisu ahaa inuu aqbalo uun oo inuu waqtiga muhiim ahayn meesha, waqtiga inuusan essence ahayn. If the offerer requires acceptance in a specified form, haddii qofkii soo jeedinaya marka offerka uu dee dalbado in qaab gaara loo soo aqbalo, for example in writing, in qoraal lagu soo aqbalo, acceptance is invalid. Acceptancegu sax ma aha if it does not comply, haddii uusan u hogaansamin waxa uu dalbanayo. For example, if made orally, asaga wuxuu dalbay writing, ninkanna wuxuu kusoo jawaabay oral. The means, hababka marka, telephone, telegraph, telex or letter is however not significant. Yani habka laysu gaarsiinayo muhiim ma aha, even if the offerer has specified one. Xitaa hadduu yidhaahdo, "Warniyow, boostada iigu soo dir aqbalaadaada," Oo boosto waxaan ahayn ugu soo diro ama telefoon kasoo wuxuu yidhaha niyo waa ka aqbalay, dee kala duwanaanshahaas dhibaato ma laha. Laakiin qaabka offerka uu u qoran yahay ama qaabka declarationka loo soo sameynayo, haddii uu shardiyo waa in declarationka la raaco, laakiin meanska ama mode of communicationka dhibaato ma laha, waa ka bedeli kartaa. For a contract to be concluded, the acceptance must match the terms of the offer. Contract u samayso marka waa in acceptancegii uu la mid yahay ama waafaqsan yahay shuruudaha uu watay offerka. As when A offers B 10,000 chickens at 0.5 cents a piece and B replies, "I accept." Hawshaas si sax bay u dhacday. Marka wuxuu yidhi 10,000 oo digaaga waxaan kaa siinayaa xabadii 0.5 baan kaa siinayaa. Wuu aqbal ninkaa, "I accept." Hawshii siday ku dhan tahay. If the acceptance purports to vary these terms and those terms, as when B replies, "I will take 5,000 chickens at 0.745 a piece." Hadduu yidhaahdo 45 senti baan ku qaadanayaa, isheeg, 5,000, 5,000-na wuxuu ogol yahay 0.5 buu ogol yahay. The acceptance is not valid as such. Sax maa marka acceptancegii saa sax kuma noqonayo. It becomes a counter offer buu noqonaya. Marka counter offer buu noqonaya, acceptance lama dhahayo, counter offer buu sameeyey. The original offerer, marka qofkii asalka ahaa ee soo jeediyey marka, now the putative acceptor oo noqonaya aqbalaha cusub uu noqonaya xaaladda, has to decide, waa inuu markaa go'aansado, whether to accept or refuse. Asagaa marka go'aankii qaadanaya, acceptance dhankiisu soo maraya. If he accepts, hadduu aqbalo, the contract is formed when the other part has notice of his acceptance. Wuxuu markaa samaysmayaa haddii qolada kale ay ogaato inuu aqbalay, markaas buu samaysmayaa. Acceptance does not have to be explicitly stated but can be inferred from sufficiently conclusive conduct. Waxaa khasab maaha in acceptancega si toosa loo sheego qayaxan, si qayaxan in loo sheego khasab maaha, waxaa laga fahmi karaa habdhaqanka qofka. So if the acceptor begins carrying out the terms of the contract, haddii acceptorka uu bilaabo asagoona waxa acceptance aan muujin, hadduu bilaabo inuu fuliyo shuruudihii heshiiska, this constitutes unequivocal conduct clearly indicating his acceptance, and so the contract is concluded. Marka taas waxay kutusinaysaa habdhaqan aan shaki ku jirin oo muujinaya inuu aqbalsan yahay heshiiskii, heshiiskana sidaas buu ku samaysmayaa. In this case, if the offerer so requests, or if the nature of the dealing so permits, or such is the custom, and there is no reply to the contrary, the contract is concluded in the place where and the time when execution begins. Marka xaaladan markay jirto, haddii offererka uu saa codsado ama macaamilka uu saa keenayo ama dhaqanka ganacsiga uu saa yahay ama aysan jirin jawaab cagsi ku ah arrinka ama kasoo horjeeda arrinka aysan jirin, contractgii wuxuu ku samaysmayaa isla goobtii iyo waktigii uu bilaabmay fulintii ay bilaabatay. In this case, the acceptor must communicate to the party not acceptance as such, inuu aqbalaad usoo jeediyo ma aha, wuxuu u gudbinayo aqbalaadii ma aha, but the fact that execution has begun, in fulintii uu bilaabay buu ogeysiinaya. If he does not, haddii uuna ogeysiinin, he can be liable for damages. Wuxuu noqonayaa magdhow inuu bixiyo wixii khalad oo dhaca haddii uunan ogeysiinin weeyaan.
These rules, marka xeerarkan hadda aan sheegayno ama ii sheeg mabaadi'dan aan sheegayno, apply to bilateral and multilateral contracts. Waxay qabanayaan heshiisyada dhinacyada badan iyo heshiisyada laba dhinaclaha ah. In the case of unilateral contracts, the offer leads to a concluded contract once the offeree has notice of it. Haddii contract markay yahay hal dhinac leh, sida hibadoo kale, qofka soo jeedinayaa soo jeedintiisu waxay isla markiiba contract noqonaysaa markii uu ogaado qofkii loo jeedinayo, markii uu ogaado qofkii loo jeedinayo. Unilateral acts such as proxy are effective as soon as the person to whom they are directed has notice of them. Yani wakaaladoo kale unilateral act waa soo maaha, oo qofkani qofka kale wakiilinaya. Marka waxay shaqaynaysaa isla markii uu qofka kale uu ogaado, marka wakiil ka dhiganaysay isla markii uu ogaado ayay noqonaysaa. The demands of the modern economy have imposed a very, very simple and rapid practical rules for the conclusion of contracts. Dabcan wuxuu meeshaan kaaga tilmaamayaa hanaanka maanta dhaqaalaha adduunyada u shaqeeyo. Dee yani ruleskii practical bay u bedeleen oo contract si loo sameynayay way sahlanaatay, way sii fududaatay. Oo waxaa jira self service establishment are a prime example. Tusaale ahaan, meelaha qofka uu adeeganayo soo qabsanaya asaga badeecada, sida supermarketka iyo meelahaas oo kale. The customer service himself chooses the products and goes to the till, cash register, to pay. Customerka asagaa soo adeeganayo, soo qabsanaya alaabta uu rabo, markaasuu meesha lacagta lagu bixinaya tegaya. There's no express declaration of any wish to purchase. Ma jirto wax si cad loo sheegay oo ah qofkan inuu rabo inuu wax iibsado. All is implied. Wax walba waa laga fahmaya, habdhaqanka baa laga fahmaya. The important thing is the customer's conduct. Waa habdhaqanka qofka customerka ah, habdhaqankiisii baa muhiim marka, which is unequivocal, ah mid aan shaki ku jirin, si cad u muujinayo inuu qofkan wax iibsanayo. By choosing the product and going to the till with it, he or she has shown an intention to buy. Qofkii inuu soo qaatay alaabtii, meeshii lacagta lagu bixinaya yimid, baaba kaga filan, waa baaba kaga filan. Marka waa nidaamkii la dhahayay mucaadaadka, soo maha, inuu qofkii dee alaabtii iyadoo aan iijaab iyo qabuul saxa ayna dhacaynin, laakiin uun habdhaqankii laga fahmayo. This then is one instance of conclusive conduct. Waa hal tusaale oo ka mid ah habdhaqanka wax laga fahmi karo. Another is when the customer gets on a bus to go home. Tusaale kale waxaa ah customerka markuu baskii publica soo raaco gurigiisa u socdo. In boarding the bus, he or she manifests the intention to use the public transport service and is thus accepting the offer to the public comprised by the bus running and thereby offering the service to the community at large. Yani offer baa jira meeshan general ah, acceptancegiina general buu noqday. Offerku muxuu yahay? Qoladii public transportation serviceka waxay diyaariyeen bas shaqaynaya oo meel istaankii loogu talagala taagan oo dadka raacayaan. Baskii marka maadaama uu meesha taagan yahay, waa saasuu offer ku yahay. Qofkan waa imanayaa, raacista uu raacaya marka acceptance noqonaysa. Marka habdhaqankiibaa wuxuu noqonayaa marka isagana offer acceptance ka muuqanaya. Contracts can also be concluded rapidly in other situations. For example, xaalado kale oo si degdega loo samayn kara contractyo baa jira, when use is made of technologies like telephone, telegraph or and the internet. Tusaale ahaan, markii la isticmaalo telefoonada ama internetka ama telegraafka la isticmaalo, contractyada si fudud baa lagu samayn karaa. Contracts is concluded by these means Are also said to be made by absent parties. Waxaa la yidhahdaa contractyada dadka qaababkan lagu sameeyo, waxaa la yidhahdaa inay gelayaan contractyadaas dad kala maqan oo dee hal meel isla joogin. Waxa la yidhahdo waxaa weeye, waxaa jira, soo maaha, ii sheeg, erebixin ay shareecadu leedahay oo la yidhaahdo majlis alcaqd. Majlis alcaqd, majlis alcaqdi haddayna isla joogin dadkii waa ghaa'ib baa loo tixgelinaya, tii fikirkii oo kale weeyaan. Marka maadaama labada qofood ay meel isla joogin, isku timena ayna joogin, waxaa leeyahay labadaas qofood waa absent, way kala maqan yihiin. They are not, however, considered absent and distant by the rules. Xeerarku laakiin uma arkaan dad kala maqan oo dad macaamilaya weeyaan. They are deemed present, waxaa loo arkaya dad isla jooga, to make the law simple and facilitate relations, si xeerka loo fududeeyo, xiriiradan loo sahlo. The use of predrafted forms also speeds contract formation. Sidoo kale foomam diyaarsan oo hor usii qoran in dadku isticmaalaan waxay fududeynaysaa gelista heshiisyada inay fududaato. When an insurance company, tusaale ahaan, presents a customer with a standard form of policy for the compulsory insurance of his car that it has already drawn up, the customer has only to accept the conditions as stated or else refuse them. Yani shirkadda caymiska ka soo qabo, waxaa jira insurance gawaarido kale waa khasab, soo maha? Annaga laftigeena xeer baa jira oo khasbaya in caymis la geliyo gawaarida, oo waa dhexdaas mar ay isku daydo inay ka faa'iidaysato shirkaddan Takaaful ay isku daydo inay ka faa'iidaysato, laakiin kolley u socon waayey inay khasab tahay gawaarida in caymis la geliyo xeer ahaan. Marka gaariga ay khasab kugu tahay, marka heshiiska markaad gelaysid already, maadaama khasab kugu tahay inaad insurance gelisid, shirkadii insurancega already waxaa u diyaarsan shuruudihii iyo wixii lagaa rabay baa u diyaarsan. Marka shuruudaas inaad aqbasho waa ku qasbantahay, ilaa insurancega ma dhaafi kartid, waa inaad gelisid gaariga insurance, caymis waa inaad gelisid. Usually he accepts and signs the form. With his signature, the contract is concluded. Saasuu marka ku samaysmaya contract. There are now rules in place to protect consumers who have consented to contracts hurriedly due to aggressive sales techniques such as door-to-door selling or technologies employed by the vendor, such as telesales or e-commerce, by allowing them to revoke within quite short time limits the consent they have already manifested. These cooling off periods are often supplemented by other legal provisions. To these various measures are added other forms of protection of non-professional contracting parties, including a duty to inform, prescribed forms. These generally feature short time limits, applicability only in favor of the consumer, and their irrenounceability on the party of the latter. Meeshan wuxuu ka hadlayaa consumer protectionka wuu ka hadlayaa, oo hadda waayahan dambe dee xoogga la saaro, oo maadaama uu yahay the weak party in la ilaaliyo qofkaasi, in la ilaaliyo. Oo waxaa laga yaabaa qofkii inuu si deg dega uu heshiis ku galo, laakiin uuna ka fiirsan, oo sababta keenaysana waxay tahay alaabtiibaa qiimo jaban lagu sameynayaa, alaabtiibaa ii sheeg lagaaga dhigayaa wax hadda dhammaanaya, waxyaaba noocaas oo farsamaha shirkadu isticmaalaan. Marka qofkii wuxuu isku dayayaa inuu ka faa'iidaysto, ama albaabkiisii baa lagu keenay, si deg dega buu u iibsanayaa oo isleeyahay qofkan hadduu kaa tago ama alaabtii weysaa. Marka wixii markii muddo la joogo baa waxaa soo baxaysa ciladii, waxbaa soo baxay oo contractgii inuu ka bixi karo iyo waxa in loo xaliyo. Marka inta marka chance waxaa la siiyaa marka time limit oo qofkii alaabaha noocaas oo kale uu ku iibsado in time limit la siiyo oo uu kaga bixi karo heshiiska, uu kaga bixi karo. Marka time limitka ama waqtiga uu kaga bixi karo waxaa la yidhahdaa the cooling off period baa la yidhahdaa.
The cooling off period oo qofku uu garan karo siduu usoo xalin lahaa. Marka annaga waddankeena waa u baahan yahay arrimahan. Xeerka madaniga waa too old. Consumer legislation baan u baahannahay in la sameeyo. Kolley waa ku talinaynaa cid kastoo awood u leh inay arrinkaa u ololeyso oo la ilaaliyo, protection loo sameeyo consumerska Soomaaliyeed in loo sameeyo. Marka in general, marka fikirka uu meesha kaga hadlay waa intaa weeyaan. Silence is legally significant only when the law so provides, such as is the case with tacit acceptance of an inheritance or extension of a contract beyond its term, automatic extension of lease and lodging, and so on. Yani meeshan wuxuu ku leeyahay aamusnaanta waxay xeerka uu aqoonsanayaa keliya markuu xeerkii la yiraahdo saas baa aamusnaanta waa la tixgelinaya keliya. Marka acceptancega aamusnaan wuu noqon karaa, aamusnaan wuu noqon karaa. Xeerkeenu wuu ogol yahay, wuu ogol yahay. Yani qofka isagoon hadlin baa waxaa loo tixgelinaya inuu aqbalay wixii, inuu aqbalay baa loo tixgelinaya weeyaan. Marka waa tacit acceptance weeyaan, inuu dee aqbalay wixii, inuu aqbalay. There are, however, cases where silence is omissive conduct and it is significant from the point of view of resultant harm. Sidoo kale aamusnaantu waxay noqon kartaa mid yacni gaabis ah, habdhaqan gaabis ay noqon kartaa, omissive conduct bay noqon kartaa. Yani conclusive conduct waa soo marnay markay tahay, waxay noqon kartaa omissive conduct oo gaabis ah, inuu habdhaqan gaabis uu noqdo oo qofkii aamusnaantiisa dhib u keento. If one party fails to disclose in such circumstances, the other party can seek the discharge of the contract. Yani markii loo baahna qofku inuu hadlo, hadduu aamuso oo dhibaato ka dhalan lahayd, hadduu aamuso xaaladaasi uu ka aamuso qofkii kale, marka waa sabab muhiima oo contractgii in lagu baabi'iyo ay noqon karto. Such is the case with insurance policies where the insured person fraudulently withholds information material to the insured risk. Yani qofkan wuxuu qarinayaa xog ku saabsan khatartii caymiska la geliyey, xog ku saabsan buu qarinayaa oo khatartii sidai u dhacday iyo waxaas kama sheekeynayo. Marka haddii qaabkaas oo kale ay tahay ama uu dhibaat ujeedkiisu yahay inuu shirkadii caymiska ka qaato oo ayna sax ahayn, caymiskiina uunan ku match garaynaynin riskigii la insure gareeyey, waxa weeyaan waa arrin contractgii dhibaato ku keenaya. Or else damages may be sought for incurred where circumstances vitiating the contract have been concealed. Ama waxaa la raadsan karaa inuu qofkii laga qaado compensation, laga qaado wixii kharashoo la galay marka duruufaha jebinaya ama dhaawacaya heshiiska la qariyo. If fault by the other party and prejudice arising from his silence can be demonstrated, an action for damages also lies. Sidoo kale haddii la caddayn karo in qofkani aamusnaantiisii ay dhibaatada ka dhalanayso ama asaga uu khaladka galay, tilaabo marka waxaa la qaadi karaa lagu raadsanayo compensation baa la qaadan karaa. Suppose A lends money to B, having been solicited to do so by C, then is unable to recover the money because C has not told him that B is insolvent, dishonest, and on the verge of bankruptcy. Kasoo qabo A baa wuxuu siinayaa lacag, B buu siinayaa, oo yaa ka codsaday? Waxaana ka codsaday C baa ka codsatay. Marka C baa ka codsatay. Marka ay saa tahay, Maadaama la yidhi si qofkani si la yidhi lacagta umanu sheegin marka in qofkani yahay qof xun oo ama lacag bixinaynin oo ama isheeg aan lacagba haysan iska bixin karin, uma sheegin. Marka saasoo kale markii xog saa u qariyo, dee isagaa liable noqonaya, marka isagaa laga rabaa wixii. Once the contract is concluded, the parties may still go back on their decision and decide to undo it. Heshiiska marka la galo, dhinacyadu dee rabitaankoodii ku galeen, rabitaankooda way kaga bixi karaan. Marka this is termed mutual dissent, in dee si isla eg ay wixii si isdhaafsi ah ay arrinkii dib uga noqdaan. But it's actually a contract whose content is the precise opposite of what the original contract provided. Marka mutual dissentigu waa heshiis kaloo cusub oo lagu baabi'inayo heshiiskii hore, heshiiska hore lagu baabi'inayo. Since it cancels the terms of the previous contract, it's a substitutive contract. Waa heshiis markaa kii hore bedelaya, waa heshiis kii hore bedelaya. Stages of contract. The conclusion of the contract, the meeting of the minds arising from offer and acceptance, is sometimes, though not necessarily, preceded by a phase of negotiation. Yani contract in la dhameeyo waxaa inta badan ka horeeya, sometimes, qasabna maaha mar walba, laakiin waxaa ka horeeya wadahadal. Information on the economic operation is exchanged. Waxaan hanaankan dhaqaalaha lagu sameynayo information ku saabsan baa la isdhaafsanaya. Proposals are made and modified. Qof walba soo jeedin uu sameynayaa, wax laga bedelayaa. The prestations are discussed and refined. Waxaa kaloo isla turxaan bixinayaa prestationadii la kala qaadan lahaa. Agreement is postponed. Waxaa dib loo dhigayaa heshiiskii. And the negotiations may take a long time because the matter is complicated or because large amounts of money are at stake. Marka lacaga badan markii heshiiska lagu gelayo ama heshiiska uu yahay so complicated, sida heshiisyada shidaalka iyo waxa lagu galo, waxa weeyaan waa hadalku waa dheeraanaya. Marka this will apply, for example, to redevelopment contracts in which an enterprise undertakes to build a whole neighborhood of a port or industrial installation. Yani mashaariicda horumarinta oo kale ama dhibaato meel ka dhacday oo dib loo hagaajinaya ah oo kale markay tahay mashruuc weyn, dee mashruucyada horumarinta waa aad bay kharash badan baa ku baxa. Marka xaafad dhan baa la dhisayaa oo ama deked baa la dhisayaa ama airport baa la dhisayaa ama meel warshado baa la dhisayaa. Kharashka noocaas oo kale markuu saa u ballaaran yahay, inta badan negotiationka waxay qaataan longer time. Within the negotiation process, marka inta lagu guda jiro, certain phases can also be discerned. Sidoo kale dhowr tilaabo baa soo geli karta meesha intuu socdo processka. From the first contacts between the parties to the final stage, where a memorandum may be drafted outlining the most important terms of the eventual contract. Marka xiriirkii koowaad baa la sameynayaa ilaa laisla gaaro heer memorandum of understanding la qorto oo qodobada ugu muhiimsan laisla jeexjeexo. Negotiation even in this final phase, marka wadahadalku xitaa markuu xaaladda maraayo, do not bind the parties to the points set down in the memorandum. Memorandumka marka ma qabanayo dhinacyada, legally ma qabanayo, waa legally la qabanayo ma waxaad ka bixi karta weeyaan. If the parties wish to be bound at this stage, marka hadday rabaan marka inuu yani xeer ahaan ay isqabtaan arrinkan uu xeerkii qaban karo, they can conclude a contract, heshiis bay gelayaan marka, incorporating the points agreed on and supplement it later with the terms as yet unresolved. Marka pointskii ay galeen bay markaa heshiis ku gelayaan, heshiis bay u bedelayaan, laakiin memorandumka keligii waxba ma tarayo oo memorandum keliya ma qabanayo dhinacyada ma qabanayo. Marka this point by point memorandum therefore has only documentary value. Marka memorandumkan point pointiga u qoran wuxuu qiimihiisu yahay keliya waa wixii buu document gareynayaa.
Oo markaa in evidencing a contract already agreed on when it contains the essential elements of such a contract, as it can be shown that the parties definitely intended to be bound. Marka wuxuuna markaa caddeyn u noqonayaa contract hore loogu heshiiyey inuu jiray oo dhinac oo gaar ahaan markii elementska asaasiga contractgaas la helayo ay meesha ku qoran yihiin. Wuxuuna muujinayaa in dhinacyadu ay ku talagaleen in xeer ahaan waxaan qabtaan. And if their subsequent conduct demonstrates an intention to turn the memorandum into a concluded agreement. Iyo waxaa kaloo shardiya in habdhaqankooda dambe uu keenayo inay ku talagaleen memorandumka inuu qabto. Marka memorandumka si automatic ah uma qabanayo, waa inuu stepska maro, waa inuu stepska maro, inuu dee essential elementskii contractgii inay yaalaan meeshii, inay muujinayo dhinacyada inay ku talagaleen inuu dee qabto, habdhaqankoodii dambena inuu sidoo kale muujinayo oo habdhaqanka dambe una ka duwanayn waxa ay marka hore muujiyeen. The fact that negotiations do not bind the parties does not mean that the parties in the course of negotiations are free to behave as they wish. Marka maadaama contractgii wadahadal uu socdo, wadahadalka marxaladda uu socdo dadka ma qabanayo maadaama aan nidhi oo xeer ahaan ma qabanayo aan nidhi, macnaheedu maaha in siday rabaan isaga dhaqmaan, macnaheedu maaha. The law provides that the parties must conduct negotiations in good faith. Waxaa rabaa good faith, si niyad sami leh in negotiationka loo wado, in an objective sense, that's according to the principles of fairness and propriety. Waa inay qaabkii toosnaanta ahaa iyo cadaaladda ahaa inay u dhaqmaan wey. This general principle applies to a situation where, for example, one party explicitly engenders legitimate expectations and reliance on the part of the other and then breaks off negotiations without good cause, or where, without informing the various parties, he conducts simultaneous negotiations with more than one person and then chooses the most advantageous offer, thus betraying the trust of the party who, in ignorance of the true state of affairs, thought he was about to conclude a contract. Yani meeshan wuxuu ku sheegaya good faithka waxaa kasoo horjeeda haddii qofkii kale uu u muujiyo inuu dee heshiis la geliyo, haddana si la yaab leh uu yidhaahdo haddana waaba ka baxay wixii oo dhan, good cause-na una jirin, ama cidna asagoon u sheegin buu kan wada hadal kula jiraa, cid kale wada hadal la furayaa, cid kale wada hadal la furayaa. Markaasuu markuu wada eego uu kan ugu fiican u qaadanaya, kan ugu fiican buu qaadanaya. Oo marka qoladii kale oo heshiiska wada hadalka u socdana iyaguna waxay u malaynaya inuu heshiis la geli rabo. Marka dhibaatada meesha ka dhacday waa qaadaya. Marka waa niyad xumo, macna niyad sami ma jirto meesha. Marka niyad sami mabda'aas baa shaqeynaya. Freedom of negotiation marka, in other words, must be exercised with sincerity. Waa si daacadnimo in loo sameeyo weeyaan. If a justified trust is created, then the other party withdraws from negotiations without good cause, he incurs liability. Marka haddii qofkii kalsooni dhinacan uu ka abuuro oo lagu kalsoonaaday oo reliance iyo dhanka kale uu ka yimid oo qofkan negotiation ka baxo sabab la'aan, liability baa meesha ka dhalanaya, liability baa ka dhalanaya. Liabilityga marka noocuu yahay baa laysku haystaa. Marka it's debatable whether this liability is contractual or extra contractual. Waxaani liabilityga ma wuxuu ka dhalanayaa heshiis muu ka dhalanayaa mase heshiis waxaan ahayn buu ka dhalanayaa in nature? The debate matters because of practical issues such as prescription and burden of proof. Yani waxaa loo leeyahay debatekan, yani issues waxaa jira oo khuseeya sida loo cadaynayo waxaan yaa caddaynta laga rabaa. Ii sheeg, khaladkani contractual miya, contractual ma aha miya? Contractual hadduu yahay, intee buu ku dhacayaa? Waxyaaba noocaasa baa la xiriira. Marka Debatekaas marka wuxuu leeyahay contractual miya mase extra contractual weeyaan in nature. Marka debatekaasi waa muhiim. The prevailing view, aragtida guud oo marka oo u badan oo aada loo isticmaalo, waxaa waaye based on the argument that since there is no contract, no contractual liability can arise. Maadaama heshiis toosoo la galay una jirin, contractual liability meesha kama dhalayn karo. Marka fikirka wuxuu leeyahay hold that liability is thus extra contractual weeyaan mas-uuliyadda meesha taala. Damages do not compensate for the entire loss suffered by the wrong party. Marka compensationka la bixinayo ma bixinayo dhammaan khasaarihii qofka soo wada gaaray, ma bixinayo. Otherwise there would be in effect would be no freedom to negotiate, and people could be dissuaded from negotiating for fear that the costs of withdrawing could be excessive. Sababtu waxay tahay marka oo aan loo dhehaynin liabilityga meeshan yaalo contractual waa aan loo dhehaynin, waxa weeyaan losska la bixinayaa kii contractualka ahaa ma noqon karo oo meesha contract ma yaalo. Maadaama contract u oolin, marka waxaa la rabaa in la ilaaliyo. Marka qofkii dhibaatadiina in laga ilaaliyaa la rabaa, dadkiina in cabsi lagu abuuro oo negotiationkii dadka inay ka cabsadaan in la abuurana lama rabo, oo qofkii negotiationkii hadduu ka baxo inuu khasaaro badan kasoo gaaraya hadduu dareemayo, waxaa noqonayaa qof aan si xora negotiationkii aan u gelaynin. Marka instead they reflect damageka, marka waxay muujinayaan ama ilaalinayaan the so called negative interest baa la ilaalinayaa oo aan kaga hadalnay culpa in contrahendo aan sheegaynay. Waxa la ilaalinaya marka waa negative interestiga qofka soo gaaray, yani qofkan kharashkii galay. That's waxa weeyaan the expenses resulting from the unjustified withdrawal or any loss of property suffered. Marka kharashaadkii ka dhashay ka bixitaanka qofkan uu negotiation ka baxay oo aan sabab la-aanta uu ka baxay iyo wixii hanti lagu lumay ku lumay meeshii unbaa la bixinayaa wey. Faa'iidadii uu heli lahaa iyo waxaas dan kama lihin. Laakiin contract sax hadduu jiro, faa'iidadii iyo waa la xisaabin lahaa oo positive interestiga baa la ilaalin lahaa, laakiin halkan negative interestiga unbaa la ilaalinaya wey. Negative interestiga macnaha waa minuskii hantida qofka soo gaaray macnaha. This is a different situation from where when a party who knows or ought to know of any impediment which could make the contract void and does not inform the other party, he is liable to pay damages for loss incurred by another party who through no fault of his own has put trust in the validity of the contract. Marka xaaladani marka waxay ka duwan tahay marka qof og ama ay ahayd inuu ogaado caqabad ah oo ka dhigi kara contractga waxaan jirin, marka umana sheegin ciddii kale, qofkii kale umuuna sheegin inuu dehe, umuuna sheegin in ii sheeg arrinka dhibaatada ah. Marka wuxuu noqonayaa qofkaas waxaa laga rabaa inuu bixiyo damage uu bixiyaa. Damagekuu bixinayo marka wuxuu yahay kharashkii oo dhan. Marka positive interest baa la ilaalinaya meeshan. In this case too, the other party must be without fault, and but breach of fair dealing is not in this case manifested as insincere or arbitrary behavior, such as withdrawal from negotiations. Marka niyad xumo inay jirto meeshaan muhiim maaha. Marka niyad xumo inay jirto meeshaan muhiim maaha, oo keliya waxaa la fiirinayaa dhibaatadii ka timid meesha, but more seriously in the awareness of a reason not communicated to the other party. Marka waxaa muhiimka oo la fiirinayana waxay tahay, ii sheeg, waxaa la fiirinaya waxaa weeyaan in la ogaan lahaa ama la ogaa sabab aan loo gudbin qofkii kale, why the contract is void, oo contractgii muxuu u noqday wax baatila. Such reasons could include the sale of an item not belonging to the purported vendor. Yani qofkii hadduu ka iibiyo kale shay uunan lahayn, Isaga oo sale as building land of land on which building is not in fact permitted. Ama wuxuu ka iibinayaa dhul, wuxuu ga iibinayaa dhul la dhisan karo inuu yahay, dhul aan la ogolayn in la dhisto buu ga iibinayaa, in order to increase the sale price, si uu qiimaha uga iibinayo oo kor ugu qaado. In this case too, therefore, damages are limited to the extent of the negative interest. Marka xaaladanna sidoo kale waxay limit ku tahay damageka, waxay limit ku yihiin in negative interest keliya la bixiyo oo kharashkii uun la galay in la bixiyo oo aan positivekii aan loo gudbin, muxuu ka heli lahaa qofkii oo faa'iida ah aan loo gudbin. Until a few years ago, the public administration had no pre-contractual liability for negotiations with private parties. Ilaa muddo dowladda precontractual liability looma qabsan jirin. Negotiation hadda ka baxda dowladda waxba looma qabsan jirin. Case law marka, laakiin xukunada maxkamadaha held that the public administration was incapable of unfair unsincere behavior, yacni daacad la-aan ama si aan cadaalad ahayn inuu u dhaqmo kama suuragal ah public administration, because its institutional role was the pursuit of the common good. Yani dowladdu waxay raadinaysaa dantii guud, soo maaha? Marka saa darteed habdhaqankeedu dantii guud bay ka arki weyday, saasay kaga baxda weeyaan. Marka ma geli karto khaladka qofka caadiga uu galayo kale. And it could thus not be bound in the process of putting a contract together. Laguma marka processkaasi in contractgii la dhameeyo looma qabsan karo. Recently, however, the potential liability of the public administration has been affirmed in cases where private parties' reliance has been disappointed in an unjustified manner. Marka waayihii dambe waxaa la yidhi maadaama qofkan private partyga ay kalsoonidiisii dhibaato xoog leh ay soo gaarayso si aan habboonayn, the private party can claim nothing, however, if the contract is not finalized by reason of obstacles to realization. Marka qaybta hore wuxuu leeyahay public administrationku waxaa laga rabaa in the liability ay qaadato meeshaas oo negative interestigii laga jawaabo haddii qofkii si xun loo galay ama meel xun lagaga baxay heshiiskii. Laakiin private partyga can claim nothing, waxba ma dalban karo, however, if the contract is not finalized by reason of obstacles to realization, haddii wax caqabada ay jiraan, such as supervisory body withholding approval, yani hay-addan heshiiska la gelaysa hay-addii ka sarreysay ee ogolaanshaha laga rabay baa ogolaanshihii bixin la, heshiiska saasa loo geli waayo. Marka which become apparent during the course of the administrative procedure designed to lead to the decision to accept an offer. Marka haddii nidaamkii caqabad yahay, nidaamkii administrative procedureka dowladda, habraacii maamulka dowladeed haddii uu yahay iyo kala sarreyntii xoolaha, ilaalinta xoolaha dadweynaha, haddii procedureka uu caqabada noqday, dee markaa mas-uuliyad ma jirayso, markaa mas-uuliyad ma jirayso. The private person is deemed to be familiar with the administrative process and any misplaced belief is his own fault. Marka waxaa laga soo qaadayaa marka qofkani inuu ka warqabo administrative processka dowladda, inuu ka warqabo. Marka wixii kale uu asaga iska aamino, dee waa asaga khaladka iskale. Dowladdu waa inay kala sarreyn leedahay, nidaam badan oo hantida lagu ilaalinaya baa jira, isla xisaabtan baa jira. Marka inay dee caqabad ka iman karto waa inuu ku talagalo arrinkaa, ku talagalo. A preliminary contract is one in which the parties undertake to conclude a future contract. Heshiiska horudhaca waa heshiiska dhinacyadu ay isla gaaraan si ay u galaan heshiis dambe oo mustaqbalka ah. It's called preliminary baa lagu magacaabaa because it leads to a definitive contract. Heshiiska madambeysa baa jiri doona. And it should not be misconstrued from this as only half a contract akin to negotiations. Ma aha in loo fahmo marka inuu yahay waxaani heshiis aan dhamaystirnayn Or as one in which the only certain points are agreed, leaving the rest to be determined in the definitive contract. It's different from the memorandum described above. Waxaas waa memorandumka iyo negotiationka labaduba. Waxaan nidhi waa laba marxalad oo contract aan dhamaystir aan ahayn, laakiin marxaladan preliminary contract haddii lasoo gaaro, heshiisku waa heshiis dhammaystiran. It's a fully fledged contract, waa heshiis dhammaystiran oo si sax loo sameeyey. Only obligations arise from it, waxaa ka dhasha waajibaad. And it can't transfer title, ma aha laakiin wax mulkiyaddii lagu kala qaadan kara ma aha oo beecii si sax uma dhicin. The duty undertaken by the parties is that of concluding another contract with the same subject matter. Marka waxa laga hadlay oo meeshan waajibkay kala qaateen dadkuna waxay tahay inay heshiis dambe isla galaan oo isla arrinkii ka khuseeya. Marka the code, xeerku marka, is concerned with the preliminary contract only to the extent of providing that it must be concluded in the same form as the definitive contract. Marka xeerku wuxuu dalbanayaa preliminary contract waa in loo sameeyo sidii loo sameyn lahaa contract u dambeeya. Haddii qoraal waajib yahay, waa in qoraal la sameeyo. Haddii ii sheeg wadadii loo mari lahaa ay waajibka ahayd, isla wadadii in loo maro oo isku qaabkii ay isla qaataan weeyaan, isla qaataan. In practice, the preliminary contract is in wide currency, waana aad buu u badan yahay, aad baa loo isticmaalaa. It is used when one party does not have immediate access to the funds necessary to conclude the definitive contract. Waxaa la isticmaalaa gaar ahaan marka qofka uuna awood u lahayn, kharashkii hadda ma hayo oo ku geli lahaa heshiiskii u dambeeyey, but does not want to let the deal slip, man rabo inuu dee dealka inuu ka fakado, or when he wants to make checks that will take time to carry out, ama markuu rabo inuu wax iska hubiyo waqtina ay qaadanayso hubintaa. Marka the preliminary contract can also be unilateral buu noqon karaa, that imposing obligations on only one party, hal dhinac uu waajib saaraya. This is to be distinguished, however, from an option contract because the latter operates automatically where a preliminary contract requires a new manifestation of will, namely the definitive contract. Yani meeshan wuxuu ku leeyahay unilateral buu noqon karaa oo hal dhinac keliya buu wuxuu saaraya waajib oo asagiibaa wuxuu ballan qaadayaa inuu dee ka iibinaya alaabtii buu ballan qaadaya. Marka tan way ka duwan tahay option contract, way ka duwan tahay oo option contractigu wuxuu u shaqeeyaa qaab automatic ah, qaab automatic buu u shaqeeyaa. Oo muxuu yahay? Oo waxa weeyaan heshiiska markii la galo, heshiiskan horudhaca ah, asagu wuxuu dalbanayaa heshiis dambe inuu dhaco buu u shaqaynayaa qaab noocaas. Laakiin option contractigu waxa weeyaan heshiis baa la galay, heshiiskii nidaamkiisii o dhan wuu dhammaystiran yahay, laakiin weli daaqad baa u furan qofkii uu kaga bixi karo, daaqad baa u furan oo qofkii kaga bixi karo baa u furan. Laakiin kan kale, preliminary contractigu, asaga ma aha saa, ma aha, daaqad kuma furna oo wuxuu dalbanayaa in heshiiskii kan dambaystaha la galo buu dalbanayaa. Wuu xiran tahay, gadaal bay ka xiran tahay. Marka option contractiga saa buu kaga duwan yahay. If one of the parties does not in fact intend to conclude the definitive contract, the aggrieved party can seek enforcement of the duty to conclude one. Marka haddii la fulin waayo heshiiskii horudhaca ahaa oo qofkii uu fulin waayo heshiiskii kama dambaysta ahaa, qofkii marka dhibaatada ku dhacday oo loo fulin waayey wuxuu dalban karaa in mid loo hal heshiis lala galo buu dalban karaa ama loo fuliyo heshiiskii. The court will be asked to make an order of a specific performance which produces the same effect as the missing contract. Wuxuu marka dalbanayaa fulin cayn ah buu dalbanayaa oo yani wixii exactly wixii lagu heshiinayay in maxkamaddu amartay in la fuliyo siduu yahay loo fuliyo, taas soo saaraysa isla raadadkii xeereed uu soo saari lahaa contractgii maqan aan la gelin. For example, if A is under a duty arising from a preliminary contract to sell his house to B, but Has since changed his mind and refused to conclude a definitive contract, B can seek a specific performance to obtain transfer of the house. Yacni ninkani waxa ku heshiiyeen inuu heshiis wuxuu kula galay heshiis horudhaca inuu gurigiisa ka iibinayo qofkan buu kula galay, laakiin markii dambe ka baxay. Marka B wuxuu samayn karaa inuu yidhaahdo maxkamaddii ka codsado gurigii haligu wareejiyo oo maxkamaddii saa ugu wareejiso. Markaa it is for this reason that the preliminary contract must be in the same form as a definitive contract. Waa inuu isku nooc ahaadaan, isku nidaam loo fuliyo weeyaan. Otherwise the effect of transfer cannot be produced by the court order. Haddii kale maxkamaddii ii sheeg ma fulinayso arrinkaa, oo yacni waa inuu yidhaahdo gurigii baan kaa iibinayaa oo kugu wareejinayaa oo kuu dhammaynaya documentigiisa o dhan. Waa inay heshiiskii hor ku qoran tahay si ka dambe loogu fuliyo hawshaasi. Haddii kale guriga wareejintiisii ma dhici karto. It must also contain all the essential elements of the definitive contract. Waa in heshiiska ugu dambeysta ah dhammaan waxyaabihii asaasigaha waa inay ku jiraan, as the judge cannot use his discretion to resolve aspects of the subject matter that have not been resolved by the parties. Maadaama garsooruhu uusan awooddiisa ku xallin karin arrimahan khuseeya waxa lagu heshiiyey. Marka waxa lagu heshiiyey waa inay ayagu ka wada hadlaan, sida priceka iyo waxyaabaha khuseeya alaabta la kala iibsanayo. Marka the right of action is dependent on the claimant of the claimant having himself offered to conclude the contract he seeks to impose on the other party. Waxaa la rabaa marka tilaabadan qofka uu qaadi kara marka waxay ku xiran tahay inuu dee u jeediyo qofkii kale ama diyaar u yahay qofkii kale inuu dhammeeyo contractka uu rabo qofka kale inuu xoog ku saaro. Marka such offer can consist, offerkaasna wuxuu ka koobnaan karaa, of a simple letter in which the offerer invites the offeree to present himself before a notary to conclude the definitive contract. Marka offerka wuxuu noqon karaa inuu warqad u qoro, yidhaahdo kaalin notaayada aan sukaya keen, hawsha aan dhamaynay. No precautionary notice of delay is required. Inuu de sii ogeysiiyo oo ii sheeg kadaahista inuu digniin ka sii siiyo lama waajib ma aha. And the offer can be made in court itself. Maxkamadda horteeda buu offer ka samayn karaa. Specific performance cannot be obtained against the public administration. Public administrationka laakiin arrinkani waa laguma fulin karo, because an ordinary judge cannot force the public administration to suffer the effects of a contract that in the exercise of its discretionary powers did not wish to conclude. Yani dowladdii ama public administrationka garsooraha kuma khasbi karo inay dee heshiis ayna rabin inay dhameeyaan, ayagoo dee dantii guud eegaya inay dhameeyaan aanan rabin, garsoorihii kuma khasbi karo. Marka exception bay ka yihiin. Marka specific performancega aan ka hadlayno oo definitive contractiga lagu gelayo public administrationka waa laga reebayaa oo isagu ma qaban karo arrinkaas. In summary, a contract undergoes three stages. Saddex xaalad buu maraa contract walba: Preparation or conception. Wuxuu maraa marxalad diyaarin ah ama marxaladii fikirka ama dee wadahadalka buu marayaa. Marxalad wadahadal ah ama in fikirkii la isdhaafsado buu marayaa. Ko the process of formation through bargaining or negotiation. Meeshan waxaa waaya wadahadal unbaa socda oo lagu geliyo hawsha lagu wada hadlayo, which begins from the time the prospective contracting parties manifest their interest in the contract that leads to the perfection of the contract. The parties are still in the negotiation preliminaries. Waxay ku jiraan marxaladii wadahadalka, an initial agreement oo heshiis horudhaca, where the principles of culpa in contrahendo, good faith and delictual liability may apply.
Ay marka mabaadidan ay shaqayn karaan. Either party may stop the process or withdraw an offer made, ama inuu qofkii wuxuu ka bixi karaa ama joojin karaa nidaam uu hore ugu jiray, nidaamkii socday ama offerkii qofka kala waday buu joojin karaa ama ka bixi karaa. Laakiin mabaadi'da qabanaysa waxaa waaye culpa in contrahendo, good faith ama delictual liability, oo xeerarkuna ay ku kala duwan yihiin kala isticmaalayo. Example, if A offers to sell his house at kilometer 4 to B for $100,000, A baa wuxuu usoo jeediyey B inuu ka iibiyo gurigiisa kilometer 4 ku yaala, 100,000 buu ka siinaya. Before accepting the offer, B requested A to accompany him to the location. Wuxuu yidhi gurigii soo tusniyo. Thereafter B agreed or did not agree to pay such amount. Ama wuxuu ogolaaday inuu qaato ama inuu qaadante. Marxaladii hordhaca baa lagu jiraa. Perfection or birth of contract. Contractgii baa dhalanaya ama la dhamaystiraya, la dhamaynaya. Process of arriving at a definite agreement. Heshiiskii u dambeeyey baa la gaaray, or meeting of the minds as to the elements of the contract, particularly the essential ones, object and form oo kale baa laga heshiiyey. For example, if A finally agreed to sell such house for $80,000 and the contract is therefore perfected, for they finally meet on the subject matter and a definite cause or definite form. A definite form. Marka waxay ku heshiiyeen marka labadii qofood, finally waxay ku heshiiyeen 100,000 buu lahaa, soo maa? Waa la hadlay, 80 baa la keenay saaxiibka. Marka 80kii kun buu ogolaaday, saas buu contractgii marka ku dhamaaday oo ii sheeg alaabtii lagu kala iibsaday waa dhashay. Marka contractgii waa dhashay. Consummation or death, contractgii wuu dhammaaday. The fulfillment of the respective obligations of the parties under the contract resulting in its accomplishment or extinguishment. Waajibkii contractgii baa dhammaaday. Marka consummation baa la yidhahdaa. Consummation yani in la dhammeeyo contractgii ama lagu dhammaystiro tilaabadii u dambeysay in la qaado. Consummation waxaa weeyaan waa tilaabadii u dambeysay oo lagu dhamaystiray in la qaado weeyaan. Example, if A delivers or transfers to B the necessary documents, such as a title, following the signing of the agreement, and B pays the amount, the contract comes to an end. Heshiiskii marka sidaa buu ku dhammaanayaa oo marxaladihiisii ay ku marayaan. Marka waxaan rajeynayaa inaad chapterkan aad fahanteen oo macnihiisu idiin baxay. Waa chapter aada muhiim u ah. Dabcan haddaad note garayseen, waxa weeyaan waxaan ka hadlayno waa habdhaqan bani aadan. Xeerka iyo qodobada haddii ay ku bateen ama ruleska aan sheegayno ay aada u badan yihiin, focus saara waxa ku qoran qoraalka, kaa focuska saara. Sidoo kalena xeerka waxa ku qoran focuska saara inaad fahantaan. Intaasaa ugu muhiimsan. Waxaan fasiraado badan bay yeelan karaan oo mabaadi'da waa flexible. Marka xeerkuna meesha ugu dhibka badan waxa weeyaan, marka dhinac laga fiiriyo wuu sahlan yahay oo waxaa taqaanid baa laga sheekeynaya, laakiin ruleski maadaama ay tiro badan yihiin, inaad rule walba sidiis u qabato xooga way ku yar adkaanaysaa. Marka waxaa muhiima inuu qofkii fahmo waxa, inuu tixraac u helo, inuu xeerkii fahmo. Intaasaa ugu muhiimsan. Marka waxani waxay naga caawinayaan xeerka noo qoran inaan nuxur ahaan fahno, inaan fahno bay naga caawinayaan. Marka xoogga saara waxa qoran, waxa noo qoran xoogga saara, taasaa muhiima oo reference ah, iyadaasaana aan ku macaamilina haddii Ilaah yidhaahdo. Wixii su-aalaha insha Allah waxaan rajeynaya inaad ila soo wadaagtaan insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.